Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaana iyo mar kale soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada saaxiibadii aan jeclaayo. Welcome. Kheyr Allah idin siiye. Channelkan aan joogno waa channelka Maamuwaano ee YouTube. Hadaaya waxaan soo geliyay qoraal yar oo ah ama clip yar oo ah sekana maxaa jeclaa laheedeen, barnaamijyadee jeclaa laheedeen in lii soo badiyo. Af Soomaaligayga hadduu jiroodo ma daliidaya, waxna kama bedelaya, marka ila celceli Soomaaliga. Kheyr Allah idin siiye. Soo dhadhawaada. Maanta jimco waa jimco wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Farxad iyo caafimaadaan Ilaahay inoo wada weydiina, Allahna xifdiyo. Amuuraha adduunku iska qasan yihiin. Marka kheyr Allah idin siiya. Saaxiibada qaarkood, saaxiibada qaarkood, saaxiibada qaarkiin, qaarkiin ya saaxiibada qaaliga qaarkiin ayaa soo gala commentka. Nambarada aad dhigan karta messagekana waa idiin soo gelinaya, ciwaankan kusoo qori doonaa, clipkanay la socotaa insha Allah. Marka dad badanaa waxay dhahaan, horta xaggee la dhigaa commentka? Commentkeedka kasoo jawaabtaa WhatsApp ahaan haddaad usoo raadido nambarada profileka saaran ama ciwaanka kore kuu saaran, hadduu Ilaahay yiraahdo, cod aad iigu reebto sida xaalkaagu yahay ama sidaa jeclaa laheyd ama barnaamijkaa ka heshay ama fikradaha kugu dhashay markaad waanooyinka dhageysatid, halkaasaa dhigi kartaa. Waayo mar walba waxaan dhahaa commentkiinaan arkaa, dabadeedna dadku ma yaqaanaan meelay u raadiyaan commentka. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waa jeclaan lahaa meesha aad dhigan karto fikradaada inaan kuu sheego kuu qaaska ah. Waa kaasa, waa nambarada layga helo, laakiin dadku ma fahansana saas. Nambarada waxay u maleeyaan in gruubyada un laga aado, aniga qofkii i raba inuu iga soo raadiyo, laakiin isla halkaasaa lay dhigi karaa fikradaada iyo waxay kula tahay. Marka kheyr Allah idin siiya. Qaar idinka mid ah waxay dhahaan, maamo, barnaamijyaan ka helaa jirto laakiin aad joojiday ama aadan sii wadin, aniguna aan jeclaan lahaa inay noo socoto. Marka haddaad jeclaan lahayd barnaamijyadaas in loo bato, waad aragteena umaleynaa barnaamijka caafimaadka loo batay beri hore, kii bulshada waa yaa laga yara bayray. Marka kheyr Allah idin siiye. Barnaamijka aad jeclaan lahayd bal ama commentka kusoo qor ama haddii kale nambarka soo raadi. Yaahe ka raalli ahaada, codkayga wuu yara culus yahay maanta. Alxamdulilah waa fiicana, laakiin maalin maalinoo saas iska noqdaa. Duqnimada waa umaleynaa dadka markay duqnimada soo hayso codkaa laga gartaa halayiri, codkiina celceliya waa ila garo insha Allah. Waa idin salaamaa saaxiibadii aan jeclaayo. Kheyr Allah idin. Waxaan jeclaa mar walba anoo faraxsan inaan idiin imaado. Oops, something has gone down. Kheyr Allah idin siiyo saaxiibada qaaligayo. Waa idin salaamaye, waa idiin soo noqnoqon doonaa insha Allah intii aan ka gaaro, waa intii aan ka gaaro. Haddaan kuu soo jawaabi waayo, waxaa laga yaabaa ama aan kaa qaban waayo telefoonka, hal qof leenahay howshaa badan, inaan cod ahaan kuugu soo jawaabo. Kheyr Allah idin siiye. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, hadday ciladi jirto, cilad caafimaad darra hadday jirto, fadlan dhakhtar raadsada. Ilaahay barya, qur-aanka Alle isku aqriya, deen dhakhtar raadsada. Waxa aniga lay raadsado oo lay ballansado waa dabiib, waa isnafaqayn, waa hadda ka bacdi hadduu Ilaahay idmo wixii adiga aad qabsan laheyd waa ma fahanteen. Laakiin anigu ase dhakhtar ahaan ma lay weydiiyo su'aalaha caafimaad. Haddaad leedahay ciladaasaa jirto oo aan ogahay oon rabaa inaan iska dabiibo, waa goonideeda, waad i ballansani. Nambarada layga ballansadana soo raadso ama nambarka u keliya hadda ballanta ka habaabi maysid, YouTube-ku yaalaa insha Allah. Kan aan hadda idiin soo dhigayana haddii aan haleelo waaye, waa fikradaada, waa fikradda adiga aad leedahay. Maadaama aniga saaxiib ii tahay, dadka qaar ay sanado fara badan ii yihiin, maasha Allah, saaxiib, xaq waxaad u leedahay inaad ka hadasho barnaamijyada aad jeclaan lahayd in badi laguu daadiheeyo. Ka raalli ahaada, hadalka diirka kama wada qaado, mana ka qaadi karo. I mean, mana fiicnaba in laga qaado hadalka diirka, ya haddii kale waa la ceebooba ya. Waayo annaga dad islaamaa nahay, Soomaali waa taqaaniin, hadalka ma wada sheegaan. Halkan waxaa loogu yimid waano, I mean, talo, tusaalo, nafaqo, I mean, isdhoodhoojisaa loogu yimid, laakiin hadalka diirka in laga wada qaado, no, waxaas xayaatada uma fiicno. Marka adi ila garo, haddii ay hadalku xoogaa yar xataa uu soo yaro kululaado, waa lagaa yara khafiifinaa, ma fahantay? Because ma rabna inaan xadgudubno, laakiin in wax laguu sheegana waa ku tala jirnaa ood maasha Allah faa'iidid insha Allah. Khayr Allaha sii walaalaha. Horta mar walba duceeyo, ani ii duceeyo, annaga noo duceeyo, ayaga duceysto, ummadda oo dhan u duceeyo. Khayr Allah idin siiyo, waa idinkaga mahad celinaa ducada. Khayr Allah idin siiyo. Dad badan oo waxaa jirto aniga qaas ahaan aan ku farxo markaan kumankooda arko. Yaa waaye dadkaas? Waa dadka faraxsan. Waxaa maqli jiray oo ilaa hadda maqlaa oon aan jeclahay, anigaba aan marmar ku dhaqmaa, kelmaddii ama mahmaahdii ahayd "Ilmahaada kalama jeclida, ayaga iskaa kala jeclaysiiyo." Waxaa laga wadaa ummadda kalama jeclide, qofkii wanaagsan waad wanaagiisa ku jeclaane. Ani hadda gabar isoo booqatay oo tiri "Maamwaano, waa ku salaamaa, saaxiibteediye heblaayaa lay dhahaa, halkaasaa joogaa." Mararka qaar xataa waxaa dhahdiin "Igama weynid saan qiyaasaye," da'daad igula dhegtaan iyo I don't know waa igula dhegtiin, laakiin waxbaa igula dhegtiin, abaywaano iyo waxbaa lay dhahaa. No, no, maamada ii dhaafa, ya ii dhaafa maamada. Insha Allah khayr Allah idin siiyo. Marka saaxiibayaalow, haddaa abaywaano itiraan waxba kama qaba, laakiin kugu xanaaqi maahan ka wadaa, laakiin maama inay tiraan kasii fiicnaa lahayd. Khayr Allah ku siiyo oo Allahana siiyo dhammaanteen, duca layskama reebee. Marka khayr Allahana siiyo dhammaanteene. Barnaamijka adiga aad rabi lahayd, xataa haddaadan commonka ku qori karin, nambarka profileka saaran soo wac ama cod ku reeb WhatsApp ahaan. Ani codkaaga markuu isoo gaaro, barnaamijkaada waa dhegeysanaa. Haddaa raalli ka tahay magacaagii meeshaa joogtid, waxaan leeyahay "Heblaayo halkaa joogto ayaa barnaamijkaana xasuusisay, anna maanta waxay noqotay nasiibka inaan daadiheeyo." Marka ani fikradaha aan ka qaba shaqsi ahaanteyda waaye arrinkaaga. Marka dad baa arrin ku dhiban, imana ballansan karaan inaan barnaamij ahaana in yar ka hadlo way rabi lahayn, maadaama ay meesha ku xiran yihiin. So anna inaan kula qaybsado waa rabaa. Fikraddii intaan ka qaba laga yaaba inay ku qancido, inaan ka qayb qaatana waa okay, xaqna waa u leedihiin, waayo intaasoo sano markaan idiin adeegayay, of course inaad adiguna hadashaa waxa aad ku kalsoon tahayna laga hadlaa waa wax wanaagsan. Marka waa idiin yeelaa, laakiin garantiye maaha qof walba inaan kasoo hadlaa tiisa ku talagala. Marka marmarkoo markuu barnaamij isoo jiito waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Adigana waxaa laga yaabaa haddaa xataa magacaaga ogolaato iyo meeshaa joogtid. Of course adduunyadoo dhan aan tagnay, 100 Maryanaa tagtay meel walba, 100 Farxiyaa tagtay meel walba. So aniga magacaaga saddexan sheegi maa, laakiin Farxiyo oo joogto waddankaas anagula talisay waa dhihi karaa. Commonka haddaa soo gashid ood sheegtana, haddii aad rabto pin wax la yidhaaha jiro oo dadka dhan lagaa kormarinayo, dadka waa kaa kormari karaa, okay? Ama dadka iga kormari haddaa soo qorto, of course messagekaagaasaan fiirina. Haddaan adiga ku dalbado, dadka waa kaa kormarinaa. Waa sida luuqa haddaad iisoo dhigto cod insha Allah oo aan ka helo fikradaada oon isiraa gabdho kalena way ka faa'iideysan karaan, in aan marka aan magacaaga haddaad dalbatona aan sheega, haddii kale aan dhaho saaxiib saaxiibada kamida ayaa fikraddan iska leh ama na xasuusisay, barnaamijkana waa haddii aan haleelayahe. Khayr Allah idin siiyo. Marka anigu waxaan jeclahay dadka duceeyo, waxaan jeclahay dadka faraxsan, waxaan jeclahay dadka Ilaahay talada u dhiibto. Amiin, muhiimadda waa taas. Waxyaabaha aan kasoo hadlaa waxaa kamid ah: ha qoomameynin, ha shalaynin, ha isciilbidin, maaragtay, ha iscasilin. Dadaal, dadaal, dulqaado, duceyso and be happy. Naftaada maqsuud ka dhig, Allaha kuu kasa inaad ka dhigtee. So nolosha lagu sheegaa ee bashbashta iyo barwaaqada iyo farxadda iyo reenreenta ah waa midda adiga aad Ilaahay weydiisata muraadkaaga asoo abshir Allaha kuu sahlo. Layskama reeba, ducee, Allaha noo sahlo dhammaanteen. And then waa ku kaasaa. Marka maqsuudka waa waxaan kula raadinaa, farxadda waa waxaan kula raadinaa. Ilaahay ha kuu sahle isnafaqayntaadii, danahaada kale iyo wixii ku quseeyaba Allaha kuu fududeeyo. Marka khayr Allah isiiyo. Fikraddiina waa muhiim, fikraddeena muhiim, Allaha ka dhigo. Haddii aad rabto, nambarka profileka ku saaran insha Allah soo raadi, haddii kalena commonka soo gal, haddii kalena khayr Allah ku siiyo. Haddaa barnaamijyada siboodi karta sibood, sibood kalena haddii ma rabee duco iyo wax noocaasaa rabaa. Allah noo kaso inaan barnaamijyo qurux badan oo laga duceeyo idin daadiheeyo. Aan isku soo duceyno.
Aamiinteeni aamiinta malaa'igyada Allaha kulmiyo. Runtii markaa positive tahay ama markaa happy tahay ama markaa maqsuud tahay, wax badanaa nolosha kuu hagaago. Dadkana waxaa lagu jeclaadaa farxaddooda. Farxadduna easy maaha, aad ayay u adkaataa, dadka qaarkood ka adkaataa. Wax ku dhacayna ma naqaano, Allah noo fududeeyo. Marka kheyr Allah idin sii, saaxiibada qaaliga, waa idin salaama meel walba adduunka ka joogtaan. Insha Allah waxaad yeeshaan fikradahaasaan maaragtay rabaa inaan isla qaybsano, xaqna waa u leedihiin. Marka insha Allah I hope inaad fikrado wacan la timaadaan. Anigana I hope inaan si fiican, Ilahay waxaan ka rajeynaa inaan si fiican idinkugu daadiheeyo haddaad ii dhiibataan. Haddii kalena waaba noo qoran yihiinoo way noo socdaan. Allaha noo fududee. Hayehe, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.